Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waa cashar ka mid ah casharadeenii taxanaha ahaa, gaar ahaan casharka kani waxa uu ku saabsan yahay ethical hackingkii. Waxaynu joognaa phasekiisii koowaad ee reconnaissance-ka ahaa, waana phasekiisii ugu horeeyey. Phaseka kani waxaynu qaadi doonaa stepka koowaad ay muhiimka tahay marka aad tahay qof ethical hacker ah inaad marto processkan ama stepkan ama habkan. Stepka kani muxuu yahay? Stepkani waxa uu yahay, muxuu yahay stepka kani? Waxa uu yahay ama aynu kaga hadli doonaa targetkaagu kasoo qaad inuu yahay waxa weeyaan website, kasoo qaad inuu yahay Google, facebook.com ama website kale. Waxaa taqaanaa keliya google.com ama facebook.com. Haddaba sideed ku ogaanaysaa haddii aanad garanayn Facebook ama Google ama targetkaagu noocu doonaba ha noqday IP addresskiisa? Goalkeenu ama hadafkeenuna waxa weeye inaynu ogaano horta targetkan, websitekan ama web serverkan ama pagekan ama sitekan aynu rabno inaynu testing ku sameyno dhinaca security-ga ah. Waxaanu naqaanaa magaciisa, se waxaynu u baahannahay inaynu helno IP addresska uu isticmaalo. Saynu wada ogsoonahay, device kasta ama website kasta ama server kasta ama any network device kasta wuxuu isticmaalaa IP address. Marka hadafkeenu waxa weeyaan inaynu ogaano targetkeena IP addresskiisa. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ogaano targetkeenu ma up baa mise waa down, miyuu daaran yahay oo waa mid shaqaynaya mise waa down oo waa mid dansan weeyaan. Haddaba toolska aynu u isticmaalayno si aynu u xaqiijino ama aynu u ogaano IP addresskaasi waxa weeyaan, ka koowaad waa ping weeyaan, waa toolka ping aynu u isticmaalayno hadda hadafkani. Waa ka labaad oo Nmap ah, iyo ka saddexaad oo whois lookup oo ah domain ama website online ah waayahay. Haddaba Kaligeyga ayaan soo furanayaa ama mashiinkeyga. Waxaan rabaa inaynu ogaano website-kii aynu rabnay IP addresskiisa ama targetkeena ayaan waxaan rabaa inaynu ogaano IP addresskiisa. Haddaba su-aasha waxa weeye, sidee loo ogaan karaa targetkaaga IP addresskiisa adigoo isticmaalaya toolskan aynu horey usoo sheegnay? Waxaan isticmaali doonaa toolka ugu horeeya oo loo yaqaano ping. Kadib ping markaan idhaahdo, domainka aan raba ayaan raacinayaa si aan u helo domainkaasi IP addresskiisa. Domain waxaa loo yaqaanaa facebook.com oo kale ama google.com oo kale. Waxa kaasi waa waxaa loo yaqaana domain ayaa loo yaqaanaa. Haddaba intaa enter markaan idhaahdo, Control plus C ayaan leeyahay si aan isaga cancelo packetskan ay ping dirayso. Qodobkaan u baahnay waxa weeyaan IP addresskii waa kan, targetkeeni IP addresskiisi waa kan, ama domainkan facebook.com IP addresskiisi waa kan. Haddii aan ku tijaabiyo another domain kale, tusaalaan kasoo qaada inuu Google yahay, google.com ayaan leeyahay. Enter markaan idhaahdo, Control plus C ayaan leeyahay, waa kan domainkaynu u baahannahay. Waxaan ka wadaa IP addresskaynu u baahannahay waa kan. Marka first stepka aynu qaadayno markaynu nahay ethical hackinga ama ethical hackinga joogno phaseka koowaad ee reconnaissance-ka, waxaynu u baahannahay targetkeena inaynu naqaano IP addresskiisa. Waan naqaanaa domainkiisa, waxaad se aynu u baahannahay waa IP addresskiisa. Aynu uga baahannahay inaan waxyaabo fara badan aynu ku search karayno, ay kamid yihiin domain name serverskii ama target ama rangeka networka uu isticmaalayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka first step waa inaad taqaano domainka websiteka targetkaaga ku ah. Intaasaan kusoo koobaya muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.